Walaalayaal, dhammaan shacbiga Somaliland meelay joogaan gudiyo dibadba, waxaan ka tacsiyadeynayaa oonu aada uga xunnahay dagaalkii shalay dhacay, dhibta iyo khasaarihii uu keenay. Dagaallo badan oo 8 bilood socday, waa markii u horreysay ee ciidanka Somaliland dhibaato intaa laga soo gaadho. Kuwii hore dagaaladii hore ku dhintay ee dalka u halgamayey iyo kuwii shalay dhintayba, Ilaahay ha u naxariisto, jannadii firdowsa ha ka waraabiyo. Qoyskoodiina waa ka tacsiyadeynaynaa, iyo qarankaba iyo madaxda waa ka tacsiyadeynaya. Kuwa dhaawaca ah iyo kuwa naafada ah dagaaladii hore halganka ilaa maanta qaranka difaacayeyna waajib qaran bay gutane, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Qarankuna abaalka ku leeyihiin waa ugu dadaalaya. Khaladka ama siday maanta wax u dhaceen, guddi heer qarana oo baarlamaanka iyo golaha wasiirada ah ku maqan, waynu darsi doonaa wixii dhacay. Markaasaan warbixintooda aynu helno ayaan ka jawaabi doonaa siday wax u dhaceen oo dadku aada isu weydiinaya. Dagaalkaa dhacay iyo dhibtaa uu keenay maanta Somaliland maxaa la gudboon? Marka u horeysa waxaa la gudboon in aynaan siinin niyad jab ama dareen aan tognayn oo ah in ay dhacday dagaal weyn iyo dhibaato weyn oo laga baqa. Waxaan u sheegaya shacbiga Somaliland ciidanka Somaliland inuu ciidankii yahay, inuu sidiisii yahay. Dhibaato way soo gaadhay, laakiin xooggiisii iyo fikirkiisii iyo geesinimadiisii iyo daljacaylkiisa intiiba waa sidii. Haddana wuu habaysan yahay oo waa degan yahay. Haddii Alla yidhahda dhibaataana deg deg baynu uga soo waaqsan doonaa. Waxaa kaloo dadka u sheegayaa waxaynala gudboon midnimo gudaheenna ah oo ah marka ay qaranka tahay inaynu qaranka meel uga soo wada jeedo.